Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh. Dhammaan daawadayaasheena sharafta leh ee ku xiran janalkeena. Subaxii dambe ayuu Ilaahay muslimiinta u furay dhufayskii ugu weynaa ee Sacab binu Mucaad. Waxa ayna ka heleen raashin fara badan iyo hub halis ah oo uu ka mid ahaa manjaniiq oo ahaa hubkii waqtiga ugu casrisanaa. Markii ay muslimiintu labadaas dhufays furteen ayaa Yahuuddii Nadha joogtay oo dhan isku uruursatay dhufayska Qalcatu Subayr oo ku yaalay qalcad dusheeda. Farduhuna aysan kori karin, ragguna dhib ku ahaa. Markaas ayuu Rasuulku sallallahu calayhi wasallam amray in la hareereeyo. Markii 3 beri lagu hareersanaa ayaa waxaa Rasuulka sallallahu calayhi wasallam u yimid nin Yahuud ah oo yidhi: Abalqaasimow, haddii aad bil ku hareereysnaato waxba yeeli mayso, maxaa yeelay waxa ay haystaan cabitaan iyo il dhulka hoostiisa ah, habeenkiina inta ay baxaan oo biyahooda soo cabaan ayay qalcadooda ku soo noqdaan oo difaac galaan. Haddii aad ka goysid biyaha waa kuu soo baxayaan. Sidaa ayuu markaa yeelay Rasuulku sallallahu calayhi wasallam oo biyihii ayuu ka jaray. Markaas ayay soo baxeen oo u dagaalameen ilaa uu markii dambe nasrigii Alla yimid oo muslimiintii goobtii furteen. Yahuuddi waxa ay intaa kadib isku uruursatay dhufayskii afaraad ee la odhan jiray Qalcaddii Ubaya. Muslimiintana way ka daba tageen oo way hareereeyeen. Waxaana goobtaas ka dhacay dagaal aad u daran. Laba nin oo halyeeyadii Yahuudda ka mid ahaa ayaa mubaaraso u soo baxay, hase ahaatee labadaba waxaa dilay raggii dhinaca muslimiinta ooga soo baxay. Weliba kan dambe waxaa dilay geesigii caanka ahaa ee Abudujaana. Abudujaana iyo ciidankii muslimiintu waxa ay u dhaceen qalcadda gudaheeda. Yahuuddii ayaana iskaga soo baxday qalcaddii oo u carartay dhufayskii ugu dambeeyey qaybta hore ee la odhan jiray Nasaar. Waxa ay Yahuuddu ku aruursatay haweenkii iyo carruurtii, iyaga oo iska dhaadhiciyey in aysan muslimiinta furan karin dhufayskaas istiraatiijiyadiisa iyo difaaciisa oo adkaa darteed. Wuxuuna dhufayskaas ku yaalay buur dusheeda. Ciidankii Alle oo wax kasta u beerdhigayay ayaa hareereeyay Yahuuddii. Yahuudduna waxa ay u ahayd kama dambeys, maxaa yeelay dumarkoodii, carruurtoodii iyo maalkoodii ayaa ku jiray dhufayska, waana dhufayskii ugu dambeeyey dhinacaas magaalada. Yahuuddu waxa ay soo ganayeen nabaal iyo dhagaxaan. Markii ciidankii muslimiintu ku adkaatay furashadii dhufayskan, ayuu Rasuulka sallallahu calayhi wasallam amray in la tuuro manjaniiqa. Muddo markii la tuurayay manjaniiqii ayaa lagu burburiyey qaybo ka mid ah darbiyadii qalcadda oo ay muslimiintu galeen gudihii qalcadda. Waxaana halkaa ka dhacay dagaal daran ilaa markii dambe Yahuuddii oo jabtay ayna ka carartay maatadii iyo maalkii. Dhufaysyadii kale ee isla dhinacan magaalada kaga yaalay wax dagaal ahi kama dhicin. Maxaa yeelay markii kuwii weynaa laga qabsaday ayay iskaga baxeen oo isku urursadeen dhufaysyadii ku yaalay dhinaca kale ee magaalada. Ciidankii muslimiintu markii uu furtay Nadha iyo Shiqi ayuu ooga daba tegay Yahuudda dhinacii kale oo hareereeyay. Dagaal adag ayaa kadib dhacay ilaa ay muslimiintu ka furteen dhufayskii Qamuus. Dhufaysyadii kale markii uu Rasuulku sallallahu calayhi wasallam ku hareereysnaa 4 beri, Yahuuddiina ay soo bixi weyday, ayuu Rasuulku sallallahu calayhi wasallam damcay in uu manjaniiq ku garaaco. Hase yeeshee Yahuuddii ayaa weydiisatay heshiis oo ninkii la odhan jiray Kinaana binu Abilxaqiiq oo ka mid ahaa madaxdii Yahuuddii reer Bani Nadiir ayaa Rasuulka sallallahu calayhi wasallam fariin u soo diray oo yidhi: Ma soo degaa aan kula hadlee? Rasuulka sallallahu calayhi wasallam wuu u oggolaaday. Markii uu soo degay ayaa waxaa lagu heshiiyey in dadka dagaalamayay ee dhufayska ku jiray iyo maatada la iska daayo, Khaybarna ay ka guuraan, maalka Khaybarna ay muslimiintu leeyihiin. Rasuulka sallallahu calayhi wasallam wuxuu yidhi: Alle iyo rasuulkiisa beri ayay idinka yihiin haddii aad wax qarisaan. Markii heshiiskii la kala qortayna way isdhiibeen oo sidaas ayay ku dhammaatay furashadii Khaybar. Wuxuu Rasuulku sallallahu calayhi wasallam u yimid ninkii la odhan jiray Kinaana oo ahaa khasnadhayihii Yahuuddii reer Bani Nadiir, ninkaas oo hayay maal aad u tiro badan. Markii uu Rasuulka sallallahu calayhi wasallam weydiiyey maalkana wuu inkiray. Nin Yahuudda ka mid ah ayaa yidhi, waxa aan arkay Kinaana oo tegaya meeshaas maalin kasta. Markaas ayuu Rasuulku sallallahu calayhi wasallam ku yidhi Kinaana, ka waran haddii aan kaa helno maal, soo kuma dilno? Markaas ayuu yidhi haa. Kadib wuxuu Rasuulku sallallahu calayhi wasallam amray in la faaga meeshii. Markii la faagayna waxaa laga soo bixiyey keedkoodii qaarkiis. Markaas ayaa la weydiiyey qaarkii kale, hase yeeshee ma sheegin. Rasuulku sallallahu calayhi wasallam wuxuu amray Subayr in uu kaxeeyo Kinaana oo soo bogobogeeyo. Markii uu Subayr garaacay oo xanuunjiyey ayuu Kinaana sheegay maalkii oo dhan. Kadib wuxuu Rasuulku sallallahu calayhi wasallam amray Maxamed bin Maslama in uu dilo ninkaas, maxaa yeelay laba ballan ayuu ku galay in la dilo. Tan hore oo ahayd heshiiskii ku jirtay in haddii ay wax qariyaan Alle iyo rasuulkiisa sallallahu calayhi wasallam ay beri ka yihiin, iyo tan dambe oo uu Rasuulku sallallahu calayhi wasallam ku yidhi, haddii aan wax kaa helno soo kuma dilno, isaguna wuu yeelay. Saas ayaana abaalkeedu yahay ciddii Islaamka diidda oo dhagar iyo xumaan ka bixi weyda markii ay u gacan gasho ciidamada Alle. Rasuulku sallallahu calayhi wasallam wuxuu kadib damcay in sidii heshiisku ahaa uu Yahuuddii Khaybar ka raro sidii uu awalba Madiino ooga soo raray. Hase yeeshee waxa ay yidhaahdeen, Maxamedow iska kaayadaa aan beeraha idinkaga shaqayno, annaga ayaa idinkaga aqoon badane. Markaas ayuu Rasuulku sallallahu calayhi wasallam ka yeelay in ay iska deganaadaan Khaybar oo Islaamka ku hoos noolaadaan, beerahana ay ka shaqeeyaan, wixii ka soo go'ana ay kala bar qaataan. Markii ay beeruhu soo go'aan ayuu Rasuulka sallallahu calayhi wasallam u diri jiray Yahuudda nin khibrad leh oo soo qiimeeya miraha beerta saaran. Kadibna intii lagu qiimeeyo oo soo go'do ayaa la kala baran jiray. Sidaas ayay Yahuuddu Khaybar u deganayd ilaa waqtigii Cumar binulkhadaab oo khilaafada Islaamka hayay, kadibna Cumar ayaa ka raray. Wuxuu Rasuulku sallallahu calayhi wasallam beerihii Khaybar u qaybiyey 36 qaybood oo qayb kasta ahayd 100 sahmi. Isku darkeeduna wuxuu ahaa 3600 oo sahmi. Kadib markii laba loo qaybiyo 1800 oo sahmi, wuxuu u dhigay danta guud ee muslimiinta. 100na ciidankii ayuu u qaybiyey, oo 1400 oo nin wuxuu siiyey min hal sahmi. 200 ee farasna wuxuu siiyey min laba sahmi. Sidaas darteed ninkii faras watay wuxuu helay 3 sahmi, ninkii aan wadanna hal sahmi. Arrintaas wuxuu Rasuulku sallallahu calayhi wasallam ku dhiirigelinayay si ay ugu dadaalaan fardaha, maadaama ay farduhu waqtigaas joogeen halka ay miigtu maanta joogto. Muslimiintii waxa ay ka heleen Khaybar qaniimo aad u badan oo Ilaahay ku hodmiyey. Asxaabtiina waxa ay ka baxeen faqrigii aadka u darnaa. Caaisha iyada oo Khaybar ka hadlaysa waxay tidhi, haddaan timir ka dhargaynaa. Sidoo kale Cabdulaahi bin Cumar wuxuu yidhi, ma aanan dhargin ilaa aan Khaybar ka furannay. Waana qaniimadii uu Ilaahay u ballan qaaday, qaniimada oo ah xoolo laga furto acdaada Alle markii ay diinta Alle ka hor yimaadaan. Waxa ayna ka mid tahay risqiga ugu wanaagsan ee qofka muslimka ahi uu cuno. Allena subxaanahu wa tacaala qur-aankiisa wuxuu ku yidhi: Fakuluu mimaa ghanimtum xalaalan dayibaa wattaquu llaha ina allaha ghafuurun raxiim. Cuna waxaad qaniimaysataan isagoo xalaal wanaagsan ah, kana baqa Alle, wuxuu Alle ahaaday dembi dhaafa naxariista.
Rasuulka sallallahu calayhi wasallam intii uusan Khaybar ka tegin waxaa ugu yimid Jacfar binu Abi Daalib iyo dadkii muslimiinta ahaa ee dhulka Xabashida jiray oo uu Najaashi soo diray markii uu helay warqaddii Rasuulka sallallahu calayhi wasallam. Dadkan waxaa la socday Abuu Muusa al Ashcari iyo dadkii Ashcariyiinta ahaa ee Yemen ka soo islaamay oo gaarayay dhowr iyo 50 nin, qaniimadii ayaana wax laga siiyey. Waxaa kale oo intuu Rasuulka sallallahu calayhi wasallam Khaybar jooga yimid oo soo islaamay Abuu Hurayra iyo dhowr nin oo reerihiisa ahaa. Waxayna markii hore tageen Madiina, oo Subaac binu Curfaada oo ahaa ninkii uu Madiine Rasuulku sallallahu calayhi wasallam madaxda ooga soo dhigay ayaa soo ambabixiyey oo sahay soo siiyey. Markii uu Rasuulka sallallahu calayhi wasallam Khaybar ka farxashay ayaa naag la odhan jiray Saynaba binu Xaarith oo Yahuudiyad ahayd uuna qabay nin la odhan jiray Sulaam binu Mashkam, waxa ay Rasuulku sallallahu calayhi wasallam u soo hadiyeysay hilib ri oo soo sohday. Waxa ayna tidhi, cadkee ayuu Rasuulka sallallahu calayhi wasallam oogu jecel yahay? Markaas ayaa la yidhi dhudhunka. Markaas ayay hilbihii oo dhan sumaysay, dhudhunkiina si gaar ah u sumaysay. Kadibna Rasuulka sallallahu calayhi wasallam u keentay. Rasuulku sallallahu calayhi wasallam markii uu hal mar goostay ayuu tufay oo yidhi, waxaa la ii sheegay laftaani in ay sumaysan tahay. Naagtii ayaa loo yeeray, markaas ayay qiratay. Rasuulku sallallahu calayhi wasallam wuxuu yidhi, maxaa kugu xambaaray arrintan? Waxay tidhi, waxaad aragtay ayaa dadkaygii ku samaysay, marka waxa aan is idhi, haddii uu boqor yahayna waanu ku istareexi, haddii uu nebi yahayna waa loo sheegi. Markaas ayuu Rasuulka sallallahu calayhi wasallam iska dhaafay. Hase yeeshee nin asxaabtiisa ka mid ahaa oo la oran jiray Bashiir binu Bura oo hilibkii wax ka goostay ayaa u dhintay. Markaas ayaa naagtii loo qisaasay oo la dilay. Sidaas ayuu ku dhammaaday duulaankii Khaybar, guushiina Ilaahay ku siiyey Rasuulka sallallahu calayhi wasallam iyo muslimiinta. Acdaadii Ilaahnayna ee jab oo la kulmeen. Muslimiintii waxaa duulaankaas uga shahiiday 16 nin, 4 Quraysh ah, nin reer Asjac ah, nin reer Aslam ah, nin reer Khaybar ah iyo 9 Ansaar ah. Dhinaca gaalada waxaa laga dilay 93 nin. Rasuulka sallallahu calayhi wasallam markuu Khaybar tegay ayuu Yahuuddii reer Fadak u diray Muxaysa binu Mascuud si uu islaamka ugu yeero, hase yeeshee way diideen. Markiise Khaybar la furtay ayuu quluubtooda Ilaahay geliyey argagax. Markaas ayay heshiis oola soo degdegeen Rasuulka sallallahu calayhi wasallam ay ku leeyihiin, sidii aad reer Khaybar oola heshiisay oo kale annagana noola heshii. Rasuulkana sallallahu calayhi wasallam wuu ka yeelay. Rasuulku sallallahu calayhi wasallam markii uu Khaybar ka tegay wuxuu aaday meel la oran jiray Waadil Qura oo ay degganaayeen Yahuud iyo Carab. Markii uu gaaray oo uu dul degay ayay Yahuuddii soo tuureen gamuuno, waxayna ku dhaceen wiil la oran jiray Mudcam oo Rasuulka sallallahu calayhi wasallam mawle u ahaa. Wiilkii wuu dhintay, markaas ayay dadkii dhaheen janno ayaa u ahaatay. Hase yeeshee Rasuulku sallallahu calayhi wasallam wuxuu yidhi, ma ahan sidaas, Ilaahii nafsadayda gacantiisa ku jirtay baan ku dhaartaye, xoolihii uu ka qaatay qaniimadii Khaybar intii aan la qaybin ayuu naar ku gelayaa. Dadkii markii ay hadalkaas maqleen ayaa qofkii waxaayay keenay. Kadib Rasuulka sallallahu calayhi wasallam wuxuu asxaabtiisii u diyaariyey duulaankii reer Waadil Qura, wuuna safay, wuxuuna calankii u dhiibay Sacad binu Cubaada, raayana wuxuu u dhiibay Xubaab binu Mundir, raayo kalena wuxuu u dhiibay Sahal binu Xunayf, mid kalena wuxuu u dhiibay Cubaada binu Bishir. Sidii hore oo kale ayuu Nebigu sallallahu calayhi wasallam islaamka ugu yeeray dadkaas, wayse diideen oo dagaal ayay ka doorteen. Waxaa mubaarase ay u soo saareen nin ka mid ahaa, waxaase u soo baxay oo dilay Subayr binu Cawaam.
Mar labaad ayaa Islaamka loogu yeeray, haddana way diideen. Nin kale ayaa mubaaraso u soo baxay, hase yeeshee isaguna waxaa dilay Subayr binu Cawaam. Mar saddexaad ayaa Islaamka loogu yeeray, iyaguna way diideen ee waxay mubaaraso u soo saareen nin kale, waxaana markaa u baxay oo dilay Cali binu Abidaalib. Kadib sidaa ayaa Islaamka loogu yeerayay, iyaguna u diidayeen oo hadba nin mubaaraso u soo saarayeen ilaa laga dilay 11 nin. Salaad ayaa soo gashay, markaas ayuu Rasuulku sallallahu calayhi wasalam asxaabtiisii soo tujiyey. Kadibna goobtii ayay ku soo laabteen oo sidii oo kale Islaamka ugu yeereen, markii ay diideenna oo la dagaalameen ilaa ay ka galabaysteen. Subaxdii dambe ayaa Rasuulka sallallahu calayhi wasalam iyo ciidankiisii kusoo kalaheen, waana la qabtay, maalkoodiina waa la qaatay, Ilaahayna qaniimo ayuu muslimiintii ooga dhigay. Kadib Rasuulku sallallahu calayhi wasalam 4 beri ayuu meeshaas joogay, muslimiintiina qaniimadii ayuu u qaybiyey, dhulkii iyo beerihiina Yahuud ayuu ooga tegay oo uu kula heshiiyey sidii reer Khaybar oo kale. Yahuuddii degganayd meeshii la odhan jiray Tayma markii ay maqashay in Rasuulku sallallahu calayhi wasalam qabsaday Khaybar iyo Waadil Qura ayay isdhiibeen, waxayna Rasuulka sallallahu calayhi wasalam u soo bandhigeen inuu sidii hore oo kale oo la heshiiyo. Rasuulkana sallallahu calayhi wasalam wuu ka yeelay, wuxuuna u qoray warqadan. Tani waa waraaqdii Maxamed rasuulkii Alle uu u qoray reer Bani Cadiye. Waxa ayna leeyihiin dimo ama ballan, dushoodana waxaa ahaatay jisyo oo ah canshuurta gaalada laga qaado, lamana colaadiyo lamana bixiyo. Habeenku waa dheer yahay, maalintuna waa adag tahay. Kadib Rasuulku sallallahu calayhi wasalam Madiine ayuu u soo ambabaxay. Dhax markuu marayana waxa uu guursaday oo uu dhistay Safiya bintu Xuyay oo ka mid ahayd dadkii Khaybar laga soo furtay, uuna dhalay ninkii ahaa Xuyay binu Akhdab ee madaxda u ahaa Yahuuddii reer Bani Nadiir ee Madiine laga soo raray, kana mid ahaa raggii Khaybar ka tegay ee soo abaabulay duulaankii Axsaab, kadibna reer Bani Qurayda dhufayska la galay oo halkaa lagu dilay. Safiya waxay ahayd gabar yar, waxaana guursaday markii ay Khaybar yimaadeen kadib ninkii aan soo marnay ee ahaa Kinaana binu Rabiic. Markaas iyada oo aroos ku jirta waxa ay ku riyootay dayaxa oo dhabteeda ku soo dhacay, waxayna u sheegtay ninkeedii. Markaas intuu dharbaaxo daran ku dhuftay ayuu yidhi, ma waxaad rajaynaysaa in boqorka Yathrib ninkaaga noqdo? Hase yeeshee muddo yar kadib Rasuulka sallallahu calayhi wasalam ayaa Khaybar furtay, waxayna Safiya ka mid noqotay dadkii laga qabsaday Yahuudda. Rasuulka sallallahu calayhi wasalam saan soo sheegnayba markii uu dhex maraya ayuu xureeyey oo guursaday. Kadib markii ay islaamtay, habeenkii uu Rasuulka sallallahu calayhi wasalam la aqalgalay ayaa nin asxaabta ka mid ahaa oo la odhan jiray Abu Ayuub Khaalid binu Zayd intuu seeftiisii qaatay ayuu Rasuulka sallallahu calayhi wasalam waardiye ka qabtay, isagoo ka baqaya in ay Rasuulka sallallahu calayhi wasalam wax gaarsiiso. Markii waagii baryay ayuu Rasuulka sallallahu calayhi wasalam arkay, markaasuu ku yidhi, maxaa kugu dhacay Abi Ayuub? Wuxuu yidhi, Rasuulkii Allow, waxaan kaaga baqay haweentan, maxaa yeelay waxaa la dilay aabaheed, ninkeedii iyo tolkeed, waana qof hadda gaalnimo ka soo gashay, sidaas darteed waan kaaga baqay. Rasuulka sallallahu calayhi wasalam waxa uu sameeyey waliimo oo waxaa la isku dardaray wixii ay asxaabtu hayeen sida hilib, muufo, timir. Wuxuuna Rasuulka sallallahu calayhi wasalam meeshii deganaa 3 maalmood oo uu Safiya u yeelay. Kadib Rasuulku sallallahu calayhi wasalam iyo asxaabtiisii waxa ay aadeen dhinacii Madiina. Habeenkii oo dhan sidii loo socday markii meel dhexa la marayo ayaa goor dambe meel la seexday. Rasuulka sallallahu calayhi wasalam wuxuu Bilaal faray in uu soo jeedo oo salaada subax u kiciyo, maxaa yeelay ciidanka muddo ayay dagaal iyo safar ku jireen. Bilaal markii uu waxyar soo jeeday ayuu ratigiisii isku tiiriyey.
Markaas ayay indhihiisii ka qaalib noqdeen oo wuu gam'ay. Hurdadii ayaa dhammaantood la tagtay ilaa ay qorraxdii ka soo baxay, waxaana ugu soo horkacay Rasuulka sallallahu calayhi wasallam. Kadib Rasuulku sallallahu calayhi wasallam iyo asxaabtii toggii ayay xoogaa ka socdeen oo salaadii fajar ku tukadeen. Intaas kadib wuxuu Rasuulka sallallahu calayhi wasallam kusoo laabtay Madiina. Waxaa kale oo iyaguna Madiine kusoo laabtay ciidan uu madax u ahaa Abbaan binu Saacid oo uu Rasuulka sallallahu calayhi wasallam markii uu Khaybar aaday u diray dhinaca Najdi si uu cabsi u geliyo reer baadiyihii oo aysan Madiine u soo haweysan inta uu Rasuulka sallallahu calayhi wasallam Khaybar ku maqan yahay. Waan filayaa walaalaha qaaliga ah inaad ka faa'iidaysateen qaybtii ugu dambeysay ee duulaankii Khaybar. Fadlan ha ka iloobin fiidiyowga in aad like saarto una share gareyso asxaabtaada kale si ay iyagana uga faa'iidaystaan. Wasalaamu calaykum.